Iyadoo magaalada Gabiley ka dhacday dhacdo argagaxle oo si weyn u taabatay shacbiga reer Somaliland iyo bulshaweynta Soomaalida. Dhacdadaasi oo ahayd wiil arday ah oo suun ku garaacaya laba gabdhood oo ay isku iskuul ahaayeen, iyagoo qaar kalena ay ka duubayeen muuqaal kaasi oo lagu faafiyey social mediaha. Ha yeeshee ciidamada booliska ayaa xabsiga u taxaabay dhibanayaashii geystay arrintaasi anshaxumada ah oo si weyn bulshada Soomaaliyeed ay dareen tiiraanyale ka bixiyeen. Haddaba qoyska ay ka dhasheen labada gabdhood ee dhibaatadu soo gaadhay ayaa si wada jira oo ay ula hadleen telefishinka Sahan waxay bogaadiyeen tallaabada ay ciidamada boolisku ka qaadeen dhibgeystayaasha, iyagoo sidoo kale u mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga Cigaal ee ay habluhu dhiganayeen. Waxayna xukuumadda Somaliland, ciidamada booliska iyo maxkamadda ugu baaqeen in sharciga la hor keeno cid kastoo ku kacday falkaasi, lana mariyo tallaabada ku habboon dhibgeystayaasha. Waxayna sidoo kale ku celceliyeen inay ku qancayaan cadaaladda oo la mariyo dadkaasi dhibaatada geystay, balse ayna ogolaan doonin in arrintaasi lagu dhameeyo xeer jajab.
Koley dhacdada noocani waa dhacdo ugub ku ah gobolka guud ahaanba markaad eegtid, waa dhacdo foolxumo ku ah dhalinyarteena hadday akhlaaq xumo noocaasa barato. Somaliland oo dhan markaad aragtid dhacdooyin noocan run ahaantii laguma aqoonin iyo wax dumarka hantaaqeeya oo dhiba run ahaantii. Marka run ahaantii haddii imaka la dheelsado arrintaas waxay keeni kartaa masiibo aad u badan bay keeni kartaa, oo haddii la dheelsado oo wax laga qaban waayo oo laga wada dhiidhii waayo ama laga wada xumaan waayo, dhaqan xumo badan bay keeni kartaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdana in arrintaasi wax laga qaban doono, tallaabo kasta iyo ciqaab kastoo dhalinyartaa lagu sameynay iyaga wanaagsan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in haddii Ilaahay idhaahdo sida ugu habboon looga jawaabi doono oo reer Somaliland uga jawaabi doonaan.
Annagoo ah waalidiintii labada hablood ee falxumada aadka iyo aadka u foolxun lagula kacay kana dhacday gobolka Gabiley oo aanay hore uga dhici jirin. Waxa weeyaan gobolka Gabiley waa gobolka wuxuu ahaa ugu ammaan badan, ugu akhlaaq badan, ugu diin badan, gobolkii diinta iyuu ahaa. Dadka cusubna ma yihin, dad Aasiyaan Gabilayaanu nahay haddaanu nahay waalidiintii labada ubada, Afnaan Liibaan Axmed Shide iyo Huda Mukhtaar. Waa gobolka intaa aan ku abtirsanay weeyaan ee maanta dhacdada ka dhacday hore aan loogu arag ee falka xunle. Aadna waan uga xunay in gobolka Gabiley maanta lagu bartilmaansado, gobolkii hablaha lagu garaacayay, maanta inay hablahoogii oo boorsooyinkii xambaarsan oo qalimaantii iyo buugaagtii sita oo imamadii dib uga joogsanayaan inay soo dhigaan miiriyaha iyo kuweeniyo la garaacayo soo lagu garaacayo. Horta waa aad nasiib darro aad wax inoogu dhacday weeyaan gobolka Gabiley maanta aanu aad uga xunnahay. Booliska qaranka ee maanta gacanta ku haya hawshaa waxaan aad uga codsanaynaa tallaabadii ugu horreysay ay qaadeen way ku mahadsan yihiin, sidaa ay u qaadeen ee maanta kiiska gacanta ugu hayaan inay qodobka ay u cuskanayaan ee ah cadaaladda iyo wax ka qabashada ay sidaa ay gacanta ugu hayaan ay ugu dhammaystiraan oo ay wax ka qabtaan iyoonu aad ugu rajo weynahay, aadna waan ugu mahad celinaynaa.
Falkii foosha xumaa ee arxandarrada ahaa ee lagula kacay hablaha aan waalidka u ahay, een dhalay, een midna abtigu ahay, walaasho dhashay, wax laga xumaaday ahayd. Waxa weeye marka iskuulkii ay dhiganayeenna waxay tallaabadu qaadeen aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Bilayska tallaabaday qaadeen aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan xaggan waxa weeyaan uga sheegaynaa in tallaabadaasi ay waajibkeedu uu noqon doono haddii laga qaban waayo oo waxa weye waxna qanciya oo adag oo sharcigaasi waxa weeye uu aanu arki weyno inaanu ka fal celin doono, fal cawaaqib xumo uu ka dhici doono. Taasaan u sheegayaa aad iyo aadna waxa weeye inkastoo waxa weye falkaasi ka soo fal celisana aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaan odhan lahaa oo keliya inamada yararee falxumada ku kacay in si deg dega ay dowladdu ay wax uga qabato.
Runtii falkani waa falka uguba Somaliland, gaar ahaan Gabiley. Runtii horena ugumay dhicin. Marka arrinkani si uu u joogsado, tallaabo sharciya oo in laga qaado, tallaabo sharciya oo in laga qaado. Haddii laga qaadi waayo, annaga ka qaadina. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, kuwa Somaliland iyo kuwa Gabileyba.
Marka hore Ilaahay baa mahadle awalan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa taliska booliska, ciidamada iyo wixii arrinka iyagaa ka shaqeeyey oo dhan ee dowladda ku lug leh. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka dugsiga Cigaal Primary School. Marka saddexaad waxaan Aan u mahadnaqayaa ummadda ka falcelisay oo dhan, ummadda Islaamka oo dhan, meel kastoo ay joogaan, qurba joog iyo qolqoljoog intaba. Halkan keliya waxaanu iskugu nimidnay inaanu ku dareenkayaga iyo aanu ku cabirano, anaanu falcelin in dowladdana waxaanu ka codsanaynaa inaanaan ogolayn falkaa lagula kacay ee aanu sida quruxda badan le aanu gacanta idinka soo gelina, annagoo gacanteeda ku aarsan karna waanu dhibananahay. Waxaanu doonaynaa sida quruxda badan arrinkayaga idinku dhiibanay eanu sharciga ula soo hoos galnay inaad dhammaysaan. Xeer jajabna anaan idinla iman doonin. Sidaa aanu idinla soo hoos galnayd noogu wadaan. Hadday noogu socon weydo, falcelin baanu ka ogolnahay, laakiin sidaa sharafta leed u wadiin iyo sharciga inaad saa noogu wadaan, xeerka ugu adag ee lagu qaadayo xeer ciqaaboodkooga in saana loogu adkeeyaanu ayaanu ogolnahay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa booliska qaranka ee maanta hawshaasi si fiican waajibkooga uga gutay. Marka saddexaad maamulaha iskuulka Cigaal Bremiye ayaan maxay ahayd mahad u celinayaa. Waxaan codsanaynaa annagoo ah waalidiintii hablaha sida arxandarrada ah loo garaacay, waxaan doonaynaa oon ka codsanaynaa dowladda, maxkamadda dowladda dhexe, tu sare iyo tu dhexaba, waxaan ka codsanaynaa iyo maxkamadahaba in sharciga lanoo mariyo hablahaasi sida arxandarrada ah ee loo galay. Waxaan doonaynaa inay dowladdu ay wax ka qabato oo sharciga lanoo mariyo ayaanu aad iyo aad u rajaynaynaa.
Dowladda Somaliland hablaha yaryar een midna abtiga unahay, midna abti baanu ahay oo walaalkay baa dhalay, midna walaashay baa dhashay, tallaabo sharci oo wanaagsan oo aan ku farxnay ka qaaday. Dib dambe in loogu noqon, si aan loogu noqon oo laga go'o. Waxaan odhan lahaa wasaaradda waxbarashada in ardayda fasalka soo gelaysa macallimiinta lagu amro inay mobil ka qaadaan.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.